Saaka oo bishu tahay 28-ka February 2021-da, kormeer ku soo marnay fadhiyo ka mid ah fadhiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taasoo ujeedadeedu ahayd inaanu ka wacyigelinno ama siday ugu diyaar garoobeen aan soo eegno fadhiyadaasi cudurka halista ah ee ku soo batay Soomaaliya sanadkan horraantiisa. Marka hore bal fadhiyadu siday naftooda uga taxadarayaan oo ugu diyaar garoobi lahaayeen, maadaama ciidanka booliiska uu ka mid yahay muxuu ahaa ciidanka ugu horeeya iyagiyo caafimaadka ee iyagu frontlineka ku jira, inaanu muxuu ahaa aanu ka soo aragno siday ugu diyaar garoobeen oo iyagu naftooda iyo xeryahooda iyo fadhiyadooda ugu diyaar garoobeen, iyo sidii ay uga hortegi lahayn cudurkaas iyaga oo ka celinaya ama ka qayb qaadanaya la dagaalankiisa, barbax socdana bahda caafimaadka. Muxuu ahaa ujeedadeena weyni taasay ahayd. Laakiin waxaan rabaa marka hore intaanan gedogelin inaan marka hore tacsi halka ugu diro qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaan ummadda Soomaali ahaan, gaar ahaana ciidanka booliiska Soomaaliyeed, geeridii naxdinta lahayd ee shalay ku timi Generaal Maxamuud Sheegow Cadow oo ka mid ahaa saraakiisha ugu facweyn oo soo dhisay ciidanka booliiska, shalayna ku geeriyooday magaaladan Muqdisho, saakana lagu aasay xabaalaha magaalada Muqdisho. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannada geeyo, dembigiisana Ilaahay uu cafiyo, ummaddii uu ka baxay, qoyskii, ciidanka booliiska iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyana samir iyo imaan laha ka siiyo. Kormeerka haddaan dib ugu noqdo iyo ujeeddadii saaka aanu u tagnay meesha, waxay ahayd oo ugu weynaa arrinkan hadda idiin sheegay. Waxaan soo kormarnay balbarbaarinta caruurta xaruntooda oo ku taal magaaladan Muqdisho. Caruurtu siday u nooshahay waa fadhi ka mida fadhiyada, fadhiga ugu nugul weeye oo annagu waalidiinta aanu u nahay haddaanu nahay bahda booliiska, in waxaanu ka soo bixinay awaamir in ciidan fadhigaas aan la geli karin lagana soo bixi karin, ardadana dhalinyarada booliiska aan meesha ku jirtana aan la fasixi karin ilaa cudurkan intuu jiro. Ciddii iyo cidda la soo maamulaysa xeradana qof aan la hubsan ama ka baxay oo aan la hubin inuusan soo gelin. Waxaanu kormeer ku tagnay isagana xarunta cisbitaalka weyn muxuu ahaa Madiina oo ay gacanta ku hayso iyagana ICRC da iyo dhakhaatiir badan oo Soomaali ah, hase yeeshee booliisku uu kormeer ugu tago si uu u socdo, yacni maalin walba sida hawshiisu tahay, nadaafadiisu tahay, ciidanka waardiyeynaya, amnigiisu siduu yahay, iyo awaamir horean ka bixinay habraaca loo dejiyay inuu iyagana aanu soo aragno. Waxaanu isagana soo kormeernay Generaal Kaahiye oo dhismayaal cusub oo dhammaaday gudihiisa oo furitaan u baahan dhowaan iyagana inay dhammaadeen iyo waxyaabihii ka dhimanna waa soo eegnay. Waxaanu soo eegnay xarunta birmadka booliiska oo iyaguna aan ciidanka birmadka ee booliiska ee roondada habeenkii sameeya ee dhaca iyo tuugada iyo muxuu ahaa xaafadaha dhexdooda, maxaa yeelay booliisku dhanna caafimaadkii buu kala socdaa wasaaradda caafimaadka, dhanna arrimihii bulshadu la socdaayo, degmo walba iyo gobol walba iyo meel walbaba waxay ka warhayaan gaadiidka mara iyo dadka mara iyo habeenkii waxyaabaha dhacaya yar dadku uusan garan karin. Ciidankaas siduu ugu diyaarsan yahay iyagana waa soo eegnay. Waxaanu soo eegnay ciidanka ilaalada xeebaha ee booliiska oo shaqo muhima noo haya annaka, maxaa yeelay baddeenu waa weyn tahay, ciidankeenuna ciidan sida dadku u malayn maayo waa ciidan taya leh Marka la eego dhismaha ciidanka badda, ilaalada xeebaha, ciidanka xooggoodu waxay xeebahay ku wareegaan ilaa meel fog oo hadda dalka xeebihiisa oo dhan waxa taagan oo dhan way u muuqdaan, waana la hadli karaan. Waxaanse hadda ay badidoodu qabtaan xeebahan Liido iyo Jasiiro iyo inay ilaaliyaan oo dhalinyaradan dalxiiska u imaanaysa iyo dada ka badane dabaalanaya iyo waxaasoo dhan inay muqtay badbaadiyaan. Beryaha waxaa badatay qaadad mamnuuc ah oo muxuu ahaa korone iyo waxaa wato dalka laga mamnuucay, isagana way ka waardiyeeyaan. Marka fadhiyahaasoo dhan aanu soo aragnay, waxaanuna eegeynay bal sida hawshooda u socoto fadhi ahaan, siday iyagu naftooda ugu diyaar garoobeen iyo siday ula howlgeli lahaayeen muxuu ahaa ciidanka. Sidaad la socotaan, ciidankaa badda dhismo weyn oo aan u malaynayo kan ugu weyn inuu noqonayo Soomaaliya oo ciidanka badda leedahay ayaa dhismihiisii dhammaaday, oo aan u malaynayo bisha soo socoto Maarsa la furayaa, saldhigga u noqonaysa ciidanka badda. Iyagana waanu soo eegnay barnaamij guud isagoo ahoo bal waa wixii aanu is leenahay 2021-da waxay noqonaysaa sanadkii aanu is leenahay qorshahaad aad dejiseen bilowgeedii haddaa la galay, oo ugu horeeyo waxaan bisha Maarso hadday dhammaato muxuu ahaa aanu go'aansanay, haddana noo dhammaaday, inaan la arag askari buliisa oo leh xuquuq baa iga maqan. Askarta buliiska ah tiradooda guud sanadka 2021 bisha Maarso waxaanu qorsheynay oo haddana noo dhammaaday ciidan buliiska ka tirsan oo bil baan qornaa, 2 bilood baan maqnaa, sanad baan qabnaa, lacag ba iga maqnayd, magaca iga khaldamay, reformkii ma aanan marin, inay naga dhammaatay oo sida qorshaha dowladdu ay dejisay ee prime ministerku awaamirta ku bixiyey, annaka iyo wasaaradda maaliyadda isugu kaayeeray, annaka waa naga soo dhammaatay inaan la dhihin. Marka waxay ka mid tahay qorshaha ugu horeeya ee noo fulay 2021-da. Wixii kaloo degsanna mar dambaanu la wadaagi doonaa meediyaha iyo dalka.